Qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Waa habeenkii King CK iyo Kuala.
Ii wad sheekada, haye.
Qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Waa naxda maano xasuustaa markaa aragtay. Aniga dhibkaa qabo waxaa waaye wax ma iloobaayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Daaci CK Odaxaayo oo idinle isku soo noqd wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, ciwaanka haddaa aragto habababa aa soo leedahay. Isdeji walaalka, walaasha, isdeji, tartiib. Muuqaalkan daawo. Markaad muuqaalkan dhammaysatid, fikirkaaga waa kuu xor. Waa yahay, bal hal iyo labo ayaan waxaan isla fiirin doonaa, hal iyo labo ayaan waxaan isla fiirin doonaa walaalkii Biilka Dir oo ugu dambeyn soo nafisay oo soo hadlay. Toos umuu soo hadline, adinka maxaa idinkaga sheekeynaa? Bal hal iyo labo aan isla daawano, waaba dhegeysan doontaane.
Adinkan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin yani dhiirgelinta, garab istaaga aad noo fidisaan from Asad to Adna, dhammaanteen iyo inta kale maaragtay kaamarada gadaasheeda joogaan. So intaan muuqaalkan aan ka bixin, maadaama hadalkii ugu dambeeyey aan halkan ka dhiiban lahaa uu noqon doono wax kale ma ahan, qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Walaalka waa nafisooyaa, dhaga hadalka adduunkuu soo riday. Waa yahay, walaalka Biilka Dir, codsi yaraan wataa. Fadlan videogan soo daawo, igu soo noqo.
Soo dhaweyna dhammaanteen walaalkeen King CK. Waa habeenkii King CK iyo Kuala.
Ii wad sheekada, haye.
Qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Waa naxda maano xasuustaa markaa aragtay. Aniga dhibkaa qabo waxaa waaye wax ma iloobaayey. Walaalku wuxuu yidhi qof kasta 1 million waa gaari karaa, laakiin qof kasta talent ma laha. Horta dhalinyaradan yarka ka aga qoslaya kiin caayda iyo dumarka iyo Asad inta iyo dhig. Walaalkay baashu ku socotaa. Walaalka hadda jawaabtiisoo clear u qaadanaa. Walaalka horta talentiga aa ka hadlayso ayaan anigu fahmi waayey. Waxaa tidhi 1 million waa la wada geli karaa, laakiin talent lama wada yeelan karo. Adiga talentiga aa leedahay walaalka maxaa waaye? 10 years aa hadda aniga reaction iga soo dabagashay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Talentiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? 10 years aa aniga hadda waxaa iga soo dabagashay reaction. Aawe talentiga ka hadlaysa walaalka? Midda kale, adiga ninka hadda aad rabtid inaad la tartantid waa nin 2022-kii YouTube ka fariistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanayaa maahane, adigaba waa og tahay dhalinyaradan haddeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhalinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kana aan ka fariistay. Marka adiga walaalka ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro walaalo. Odaxaayo 30 jirow noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro. Alxamdulilah, familkeyga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanayaa, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos. In aniga adiga hadda aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkeyga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkeyga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay Odaxaayow tartan ila gal, waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biilkiisa. Taasaan kuu sheegaa. Dhallinyaradan ku ag fadhisana aniga ha ii ballamin. Jiilka maanta waaye, anigana waxaan ahaa jiilkii shalay, horumarkoodana waa ku faraxsanahay. Waxaan horumarkooda uga xumaadana Maanta maba haayaba. 2022-kii update ugu dambeysay. Nin tahriib aaday, familkiisa ku mashquulsan aa waxaa rabtaa adiga inaad tartan la geshid. Shalay markaan YouTube-ka ku wax kaleynayey oo showyada aan qabsanayad, adigu gadaasheeda joogtay, oo dhallinyaradan hadda walaalkaa Asada uu ka mid yahay oo channelka markaa u furtay aan dadka subscribe-ka u weydiinayay, maxaa challenge igula geli weysay oo aan YouTube-ka energy u haayey oo aan riyada 1 million u wada ordayna aniga adigaba? Markaas maxaa challenge igula geli weysay, saaxawo? Walaalo, waa og tahay 2022 markaa 1 million galay inaan inta soo istaagaan dhahay 6 sano, 6 sano youtuberada Soomaalida soo hogaaminayay. Tartankii maanta uu iga eg yahay. Nolosha keliya ma aha wejigan CK ay igu taqaaniin. Cumar Maxamed Maxamuudaa jiro oo u baahan inuu horumar gaaro, inuu aabba noqdo, inuu familkiisa Yurub keensado iyo nolosha kala dee nolosha kale. Nolosha keliya maa mogta tan kaamirada. Marka alxamdulilah, niyo aniga nolosha kalaan ku baashaalooyaa. Ilaahay hadduu cimriga ii daayo, familkeygaan waqti la qaadanoyaa, aabba inaan noqdaan rabaa. Waa igaadee miya muufaa mugdi kusoo cunaya. Markaasaa waxaa ay leedahay CK kaale, kaalinta labaadaa gale, YouTube aa ku tartanno. Wallahi makaa yeelay.
No, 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 no.
Ana iloobin reactionkaanaad adiga hadda ana ila bixiso. Ninkii wadadaas furay ee Soomaalida la dhex yimid reaction inaan anigu aha iloobin. Markaasaad aniga talent igala hadle. Waraa ana ha igaadin, ha igaadin. Aniga ariya jawi kalean ku jiraa, waa baashaalooyaa. Dhallinyaradaanna ha ii balamin. Midda kale, halkan waxaan ka salaamayaa jiilka maanta. Jiilka maanta waxaan ka wadaa dhalinyarada YouTube-ka hadda bartay. War anigu YouTube-ka waxaan ka xamaalo jiray xilli 100,000 subscribe qofka markuu galo ee lamid ahayd isagoo half million subscribe helay. Xilli YouTube-ka aad ugu adkaa, dadkuna ayan fahansanayn, ayaan aniga meeshaas waxaan ka ahaa goat. 6 sano ayaan youtuberada Soomaalida hogaaminaya. Wax kasta oo dhalinyaradan hadda ay sameynayaan horaa usoo sameyn jiray. Hadday noqoto qof jecel beena lala jilo, qandaraas lala galo, wakti dheer yaaqay ma taqaaniin. Odaxaayo waxaa u baahantihiin inaad soo searching garaysiin. Challenge hadday ahaa lahayd, vlog hadday ahaa, wax kasta horaan usoo sameeyey xarfaanay. Weliba aniga waxaan ku daray waxa la dhahay Somali YouTubers to the world, oo meel kastay Soomaali joogtaan soo wareegay. Haddeertaana jiilkiina bedelaa tihiin, waana idinku faraxsanahay, horumarkiinana waa ku faraxsanahay. Intaa inka badanaa idiin rajeynayaa. Marka ha isdhihina Odaxaayow horumarkiina uu ka xun yahay. Ninkan waagaas ou cuqdad iyahay, waagaas aa ishaynay. Waxaas inaan hadda ka hadlo looma baahno. Markuu asaga soo wada baxo aan soo wada bixi doonaa. Mar kastuu hadlo, uu isku dayo inuu dhaga hadlo, jawaab yariis luu qaadanaa, laakiin gadaal wixii loo soo dhaafay lagama yaabo inaan ka hadlo ilaa asaga uu ka hadlo mooyaane. Laakiinse dhalinyarada ay isla shaqeeyaan dhammaan reer Malaysia, anigu horumarkooda kama xumi, waana jiilkii ibedelay. Nolosha sideedaba waxay leedahay jiilba jiil inuu ka dambeeyo. Horta taa ogaada, waxaa la isku ixtiraamaa jiilka kaa horeeyey, maadaama isku shaqo tihiin inaa ixtiraamtay. Waayo fiiri, noloshaan dhimashaa ka dambeysa. Maadaama isku shaqo nahay, Odaxaayow beri tiisi hadday imaatuu jiito, waxaa la rabaa inaa iisoo tacsiyey kartid. Idinkana hadday tiina timaado inaa idiin soo tacsiyey karo, waayo waxaynu nahay dad isku shaqo ah. Caadi iska dhiga. Marka walaalkana waxaa leeyahay, walaalka waxbaa soo dhaga hadlin. Nin YouTube-ka hadeertaan ka baxay oo 2022-kii update ugu dambeysay oo YouTube-ka inuu ka shaqaysta le u joogo, waxbana ha ku dhaga hadlin oo ha dhihin aniga kaalinta labaada hadeer soo galay. Ee walaalow, taas waxaa kaaga roon canuga biilkiisa dir. Canugaaga ma ogtahay horta? Cunugaaga wuxuu rabaa ha kuu ahaadee, canuga biilkiisa dir.
Libaaxa si kastoy baahi u qabato cooska ma cuno. 15 sano ka bacdi aa hadda jiilkii hadda soo baxa kula daaranaysaa. Kaamirada wareegto, Xabsan albaabkeed hor istaagi, ciwaan waaye maqbuula aad surwaalkiis jaal ahay haddii guddoonsii. Waryaa, cunuga biilkiisa dir. 15 sano ka bacdi jiilka hadda ku dhex jirin ilmahane, cunuga biilkiisa dir, waryaa.
Ha, Odaxaayo familkiisa waa ogyahe, canuga biilkiisa dirtaasaa kaaga fiican in anigoo 30 jir ah iyo adigoo intaas la eg xilligaan aa YouTube ku tartanno.